Oo bishu ay tahay 11-ka bisha saddexaad 2018, waxa ay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka ay ka soo saartay dacwadda ciqaabta sumadeedu ay tahay DDL Sparrow 184. Dacwadda waxaa dhibano ka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana eedeysanayaalka ah Cabdi Baaruud Cali Istaag ina Maryan Yuusuf oo da-diisu ay tahay 32 jir. Eedeysanaha labaad Maxamed Muuse Hugur Istaag ina Saare Cali oo da-diisu tahay ay 32 jir, iyo Barre Faarax Kayd ina Shukri Cabdi oo da-diisu tahay 24 jir oo maqana ah. Haddii taariikhda kiiska ama historygiisii aan wax ka taabto, kiiskan waxaa maxkamadda gobolka laga rumaangareeyey ama markii ugu horreysay sharciga la hor keenay maxkamadda gobolka ayaa la keenay 11-kii bishii labaad 2018. Saddexda eedeysanana halkaa laga rumaangareeyey. Isla maxkamadda gobolka waxaa xafiiska xeerlaalintu dalbaday, maadaama ikhtisaaska qaadida dacwadan maxkamadda degmadu ay ku shaqo leeday, in laga soo wareejiyo, iyagoo codsaday in loo wareejiyo maxkamadda degmada xafiiska xeerlaalintu. 25-kii bishii labaad 2018 ayaa qoraalkaas xafiiska xeerlaalintu ay qortay, maxkamadda gobolkuna laga soo wareejiyey kiiskan. Maxkamadda degmada Hargeysa waxa ay dhegeysatay dhegeysiga dacwaddan ciqaabta ah 5-tii bishii saddexaad 2018 iyo 10-kii bishii saddexaad 2018. Qodobka ay ku gafeen lagu eedeynayaa saddexdaa eedeysana waxau ahaa inay ku xadgudbeen xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ee xeer number 69/2015. Maxkamadduna waxay go-aan ka gaadhay maanta oo bishu tahay 11-ka bisha saddexaad 2018. Asbaabta xukunka maxkamadda. Maxkamadda degmada Hargeysa markii ay u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda ciqaabta sumadeedu tahay DDL Sparrow 184/2018, maalmihii taariikhdu kale ahayd 5-tii bishii saddexaad 2018, 10-kii bishii saddexaad 2018, maxkamaddu markii aragtay xaashida eedda ee lidiga ku ah saddexdan eedeysane ee kale ah: eedeysanaha koowaad Cabdi Baaruud Cali ina Maryam Yuusuf oo da-diisu tahay 32 jir, eedeysanaha labaad Maxamed Muuse Hugur ina Sahre Cali oo da-diisu tahay 32 jir, iyo eedeysanaha saddexaad Bare Faarax Kayd ina Shukri Cabdi oo 24 jir oo maqana ah. Xaashida eedda oo sumadeedu ahayd xig Sparrow H Sparrow 250/18 oo ku taariikhaysnayd 22-kii bishii labaad 2018, xaashida eedda oo uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaalintu maxkamadda degmada Hargeysa. Maxkamaddu markii ay u akhriday xaashida eedda saddexdan eedeysane ee sare ku xusan, iyadoo ugu akhriday maxkamaddu si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta sida ay tilmaamayaan faqradihiisa kala duwani. Kadib markii ay maxkamaddu u akhriday iyadoo saddexda eedeysane ee kor ku xusan si wada jira loogu soo eedeeyey taariikhdu markii ay ahayd 3-dii bishii labaad 2018 cabaara 12-kii duhurnimo in lagu soo qabtay lix diin iyagoo ku sita gaadhiga fitista ah ee lambarkiisuna yahay 81748, iyadoo eedeysanaha saddexaad ee Barre Faarax Kayd uu ahaa wadihii gaadhigan, goobtuna ay ahayd madaarka Hargeysa dhankiisa baray ee xaafadda Maxamed Mooge. Sidaana waxaa loogu soo eedeeyey inay ku gafeen xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer number 69/2015, qodobkiisa 27aad faqradda labaad iyo qodobka 28aad faqraddiisa koowaad iyo labaad oo sheegaya ciqaabta ay mudanayaan dadka ku gafay xeerkaas. Maxkamaddu haddaba markii ay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha koowaad iyo labaad ay ka horbixiyeen maxkamadda Iyagoo ku jawaabay qiraal waafaqsan qodobka 80, 104 iyo 68 iyo 149 ee xeerka habka ciqaabta, iyagoo qirtay dembigan lagu soo eedeeyey si ikhtiyaari ah oo aan cidi ku qasbin. Waxaanay yidhaahdeen sidan si wada jira: dembigaa waanu galnay na lagu soo eedeeyey lix midh oo diin ah, waana lagu soo qabtay, waxaana na lagu yidhi diinka lacag ayaa la siistaa, cid gaara oo noo dirtay oo aan u iibgeynaynayna ma jirto. Saddexdan ayaanu ahayn eedaysane iyo saddex kale oo la sii daayey. Maxkamaddu si ay u iftiinsato xaqaa'iqa kiiskan waxa ay fartay xafiiska xeer ilaalintu inay hor keenaan wixii caddaymo dheeraad ah ee ay u hayaan saddexdan eedaysane ee dembigooda qiraalka ku ah, si loo ogaado sababta loo sii daayay saddexda kale maqana ah, iyagoo sheegay saddexdan labadan eedaysane in saddexdaas biliisku sii daayeen. Xafiiska xeer ilaalintu waxa uu hor keenay maxkamadda laba askari oo ka mid ah askartii soo qabatay iyo baadhihii kiiska. Waxaanay kala ahaayeen kuwan: 1, askari bool 2271 Mukhtaar Kaamil Nuur oo da'diisu 30 jir tahay, askari bool 4111 Axmed Ibraahim Nuur oo da'diisu ay tahay 25 jir, iyo askari bool 3766 Cabdilaahi Yuusuf Ibraahim oo da'diisu tahay 32 jir oo ah baadhihii kiiska. Bacda dhaar waxa ay ku fureen maragga koowaad iyo labaad askari bool Mukhtaar Kaamil iyo Axmed Ibraahim. Taliyaha saldhigga ayaa la kaxaystay Camuudo oo yidhi gaadhi khamri sida ayaynu soo qabanaynaa oo howlgal ayaanu u baxnay. Kadib markii aanu maraynay meel u dhow barakacayaasha bariga ka xiga madaarka Hargeysa ayaanu aragnay laba gaadhi oo dukhaan ah. Kadibna waxau yidhi u diyaargarooba, waa kuwan baabuurtii aynu doonaynay. Goobtii waxaanu ku soo qabannay lix eedaysane iyo lix xabadood oo diin ah iyo laba gaadhi oo fitis ah. Gaadhi silfar buu ahaa, gaadhina labada fitis mid caddaan buu ahaa. Waana dukhaankii ay saarnaayeen lixda diin. Sidaas ayaanu ku soo xidhnay oo aanu ku keennay saldhigga Maxamed Mooge. Baadhihii kiiska askari bool Cabdilaahi Yuusuf Ibraahim oo da'diisu 32 jir tahay waxa uu bacda dhaar ku furay eedaysanayaasha kiiskan uu baadhay sidan hoos ku qoran. Eedaysanaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo ah darawalkii gaadhiga waxa ay noo qirteen markii aanu kiiskooda baadhnay inay lix diina siteen ama lix xabadood oo diin ah. Kadibna waxa ay ka hor qirteen maxkamadda markii aanu hor keennay in saddexdan eedaysane kalaa Cabdifataax Axmed Cali iyo Axmed Xasan Xirsi iyo Cabdilaahi Cabdi Cilmi inaanay iyagu faldembiyeedkaa ku jirin, balse saddexdayadan iyadoo laga qoray darawalka qiraalka ku qoran maxkamadda gobolka markii la horgeeyey sida uu sheegay in saddexdaa lixdaa midho diinka ay siteen labadan eedaysanayo isagu. Waxaa kaloo uu baadhu yidhi markii kiiskan aanu baadhnay saddexdaa kale waxaa noo caddaatay inaanay shaqo diinka ku lahayn, oo midna uu ahaa darawalka gaadhiga kale oo gaadhiganoo bakhtiyey ay bayterigiisa ku qabsanayeenoo sidaa ay ugu yeedheen, labada kalena ay dhisme u socdeen baloodh ay ka seesayeen halkaa barakacayaasha agtooda, sidaasna ay maxkamadda horteeda ay ka sheegeen markii la dhaariyey kadib baadhahaasi. Baadhis baananu kusii daynay buu yihi saddexdaa kale oo iyagu wax dembiya may gelin ee markhaatiyaal baanu uga dhignay saddexdan eedaysane.
Maxkamaddu markii ay u gudubtay difaaca labadan eedaysane ee qiraalka ah, hadday hayaan iyaguna bal inay keenaan caddaymo dheeraad ah oo ay iskaga kor qaadaan caddaymahan, kadib xafiiska xeerlaalintu uu maxkamadda hor keenay. Waxaanay maxkamadda yidhaahdeen oo ay ka codsadeen in saddexdan kale ee la socday la hor keeno maxkamadda, iyagoo sheegay inay la siteen oo ay la shuraako ahaayeen oo diimamkan ay wada lahaayeen. Hanaloo dhaariyay bay yidhaahdeen oo waxa nala weydiiyo. Maxkamadduna way ka yeeshay wax kasta oo dani ugu jirto eedaysanayaasha in maxkamaddu ay u tixgeliso. Codsigoodaana maxkamaddu way yeeshay. Shalay oo bishu ahayd 10-kii bishii saddexaad 2018, waxaa marag ahaan maxkamadda u yimi marxaladii difaaca Cabdilaahi Cabdi Cilmi oo daadiisu tahay 30 jir, ina Nimco Axmed iyo Axmed Xasan Xirsi oo daadiisu 30 jir tahay, ina Kawsar Nuur Cali. Maxkamaddu markii bacdadhaaray dhegaysatay waxay yidhaahdeen sidan hoos ku qoran: Waxaanu soo eegaynay baloodh aanu seesaynay oo ku yaala Maxamed Mooge ama barakacayaasha agtooda. Kadib markii aanu ka soo noqonnay ayaanu aragnay eedaysanayaashan oo geed hoostii ku qayalaya oo ku jabanaynaya. Annaguna jabane ayaanu sidanay, kadibna waanu la fadhiisannay. Waxa ay ku murmayeen oo ay ku doodayeen diimamkan halkan aynu ku sii dayno iyo halkii aynu ka qaadnay aynu geyno. Waxaa kaloo maragga labaad ee Cabdilaahi uu yidhi waxa ay ku murmayeen lacagtii diinka diimamkan aa kusoo igaga soo kiraysateen, dee sii dayn maaya, lacagtii siiya si aan diimamka u sii dayno. Maxaan ku sii daaya? Dee lacagtii siiya. Labadan eedaysanana aynu sii dayno ayay lahaayeen. Waxaa kaloo labada eedaysana ay ku fureen ficilkaas sii deyntu inaanu dhicin. Kadib markii ay maxkamaddu weydiisay sii deyntii miyay dhacday oo diimamkii intay dhulka dhigeen miyaa la sii daayo, waxay sheegeen inaan la sii dayn, diimamkuna ay saarnaayeen gaadhiga lagu qabtay ee biliisku ay gacantooda ku qabteen, oo falkaasi aanu dhicin, oo gaadhiga fitista ay saarnaayeen. Annagoo sidii ula joognaa ayaa biliisku noo yimi, sidaas baana lixdayadiiba lagu qabtay. Labadii gaadhiga fitista ahaa, gaadhigii u istaarayey iyo labadayadan iyo saddexdoodii, lixdayadiiba sidaasaa biliisku gacantayada noogu qabteen, saldhigana nala keenay, baadhis baana annagana lagu sii daayey. Haddaba maxkamaddu markii ay dhegaysatay gabagabada waaf ahaan uga soo jeediyey wakiilka xafiiska xeerlaalinta guud Aadan Salaad Seed maalintii taariikhdu ahay 10-kii bishii saddexaad 2018, isagoo yidhi: annagoo cuskanayno qodobada 119 faqradda koowaad, 114, 110, 172, 163 xeerka habka ciqaabta. Kow, eedaysanayaashani maadaama ay qirteen faldembiyeedkii aanu ku soo eedaynay oo xayawaankan diinkaa lixdaa xabadood gacantooda lagu qabtay iyagoo gaari ku sita, ujeeddadooduna ay ahayd inay ka ganacsadaan xamaaratadan duurjoogta ah, lixdan diinka ah, sidaana lagu qabtay, qiraalla ay maxkamadda ay ka horbixiyeen waafaqsan qodobka 108 ee xeerka habka ciqaabta. Sidoo kale maxkamadda la hor keenay, qiraalna ay ka bixiyeen waafaqsan 68 ee xeerka habka ciqaabta, laba marag iyo baadhihii kiiskana ay ku caddeeyeen dembigan aanu ku soo eedaynay. Sidaa darteed Shaki kuma jiro inay ku gafeen xeerka aan ku soo eedaynay, meelna ay kaga dhaceen xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ee xeer lamber 69/2015, qodobkiisa 28aad ciqaabta uu tilmaamayo iyo qodobka 27aad oo lala akhriyo qodobkaas. Sidaa darteed maxkamadda waxaanu ka codsanaynaa: kow, in lixdaa diin xorriyaddooda loo celiyo; laba, in gaarigii fitista ahaa ee diimamkan lagu soo qabtay, lambarkiisuna uu ahaa 81748, in ganaax culus la saaro; saddex, in saddexdan eedaysano lagu qaado ciqaabta uu qodobku dhigayo. Sidoo kale maxkamaddu markii ay dhegaysatay gabagabada qareenka labada eedaysane ee Cabdi Baaruud Axmed, isagoo yidhi hadal nuxurkiisu ahaa: xafiiska xeer ilaalintu xaashadiisa eeddu ma waafaqsana qodobka 71 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta, may kala saarin saddexdan eedaysane mid waliba qaybta uu dembiga ku leeyahay. Laba, anigoo cuskanaya qodobka 40 ee xeerka ciqaabta guud faqradihiisa kala duwan sida ay tilmaamayaan, maxkamadda waxaanu ka codsanaynaa in loo eego eedaysanayaasha xaaladaha dembiga la fududayn karo, maadaamo dembigan ay ka noqdeen oo ay doonayeen inay diimamkaas sii daayaan. Sidoo kale qiraalkoodu maaha qiraal ay wadajir u bixiyeen labadan eedaysane qareenka aanu ahay. Qiraalka maxkamadda horteeda lagaga qoray eedaysanaha saddexaad ee maqanaha unbaa laga qoray ee lagama qorin labadan eedaysane ee anugu aan qareenka u ahay. Haddaba maxkamaddu markii ay ku qanacday kow, qiraalka labadan eedaysane ay ka hor bixiyeen maxkamadda taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii saddexaad 2018, iyagoo yidhi lixdan diin waana lagu qabtay, meelna umaanaa sidan ee waxaanu maqalnay in la iibsado. Maxkamaddu markii ay weydiisay eedaysanaha labaad ee Maxamed, waa maxay calaamadaha aad diimamkan kaga soocateen diimamkii kale, wuxuu maxkamadda u sheegay: waan ka weynay calaamadihii la sheegayey ee laga doonayey oo ahayd in moobilka ay ridaan. Waxa kale oo ay maxkamaddu ku qanacday marag furka saddexda marag ee oogidda dacwadda iyo labada marag ee difaaca eedaysanayaasha oo si toosa ugu caddeeyey in labadan eedaysane ay yihiin kuwii sitay lixda diin iyo darawalka maqana ah. Maxkamaddu markay ku qanacday in falkan qaadashada iyo ugaadhsiga xamaaratada diinka inay ku kaceen saddexdan eedaysane ee sare ku xusane, gacantoodana lagu soo qabtay iyagoo sita kuna sita gaadhiga fitiska ah ee lambarkiisu yahay 81748. Maxkamaddu markay adag eegtay qodobka lagu soo eedeeyey ee xeer lamber 69/2015, qodobka 28aad xarafka koowaad iyo qodobka 27aad xarafka koowaad b c d iyo ciqaabta ay sheegayaan, iyagoo qodobku u dhigayay sidan: qof kasta oo qaata duurjoog, shimbiro, xamaaratooyin hawba qaato si uu u isticmaalo, uu ugu isticmaalo cilmi baadhis ahaan, waxbarasho ahaan, tamashlayn, ku ildoogsi, Si uu u bacrimiyo, waxa uu mudanayaa ciqaabta uu dhigayo qodobka 28aad xarafka saddexaad afraad, ganaax dhan 3 milyan iyo ugu yaraan xadhig dhan hal sanno. Haddii uu ajaanib yahay qofka falkaa galaa, waxaa lagu qaadayaa xadhig gaadhaya 5 sanno iyo 40 milyan oo Somaliland shilin ah. Maxkamaddu markay deristay danta guud ee duurjoogta iyo xamaaratada Somaliland oo ku dhow dabargo, marka la eego sida xawliga ah ee beryahan dambe loo ugaadhsanayo, iyadoo danta xayawaanka ay tahay danta ummadda iyo danta duurjoogta labadaba. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 70, 71, 72, 68, 73, 80, 84, 101, 103, 104, 108, 110, 114, 116, 120, 121, 163, 172, 180, 181, 182, 183, 184, 185 ee xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ay ku gafeen ee xeer number 69/2015, qodobka 27aad faqradda koowaad xarafka ba, ca, da iyo qodobka 28aad xarafka koowaad iyo labaad ee xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Sidaa darteed maxkamaddu waxay u aqoonsatay maanta saddexdan eedaysane ee sare ku xusan ee mid uu maqanaa yahay oo kala ah: eedaysanaha koowaad Cabdi Baaruud Cali ina Maryamo Yuusuf oo da'diisu tahay 32 jir, Maxamed Muuse Hugur ina Sahre Cali oo da'diisu tahay 32 jir, Barre Faarax Kayd ina Shugri Cabdi oo da'diisu tahay 24 jir oo maqano ah, oo darawalkii gaadhiga ah fitista ah ee 60 diina lagu siday ee lambarkiisuna ahaa 81748. Waxay maxkamaddu u aqoonsatay maanta dembiilayaal, waxaanay maxkamaddu soo saartay xukunkan. Istaaga dhammaantiin. Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda degmada Hargeysa, xukunka maxkamadda degmada: dembiilayaal Cabdi Baaruud Cali ina Maryamo Cali, da'diisuna tahay 32 jir. Dembiilaha labaad Maxamed Muuse Hugur ina Sahre Cali oo da'diisu tahay 32 jir. Saddex, dembiilaha saddexaad Barre Faarax Kayd ina Shukri Cabdi, da'diisuna tahay 24 jir oo maqano ah, waa darawalkii gaadhiga fitista ah ee lagu siday 60 diinka ah ee dembiilayaasha gacantooda lagu soo qabtay, lambarkiisuna ahaa 81748. Waxaa maxkamaddu ay ku xukuntay kuwaasoo ku gafay xeerka ilaalinta duurjoogta iyo kaymaha ee xeer number 69/2015, qodobka 27aad xarafka koowaad a, b iyo c iyo qodobka 28aad ee isla xeerkaas xarafka koowaad xubintiisa koowaad iyo labaad. Waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo min 3 milyan oo shilin Somaliland ah oo ganaaxa oo wada socda. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay inaan xadhiggaa laga iibin karin. Laba, gaadhiga fitista ah ee siday 60 diinka ah ee lambarkiisuna yahay 81748, isna waxaa lagu xukumay 3 milyan oo shilin Somaliland ah. Haddii mar dambe lagu qabto fal kaloo kalena, waxaa lagu xukumay in qaranku la wareego si danta guud ee qaranka loogu qabto. Saddex, dembiilaha maqanaa ah ee Barre Faarax Kayd ina Shugri Cabdi, xadhiggu waxa uu uga bilaabmayaa mar alliyaalo marka gacanta sharciga uu soo galo. Saddex, maxkamaddu waxay xorriyaddooda u celisay maanta oo bishu tahay 11-ka bisha saddexaad 2016 60 diin ee lagu soo qabtay saddexdan dembiile Ee maxkamadda hor jooga. Wasaaradda deegaanka waxaa lagu amrayaa inay la wareegto 60 diin maanta laga bilaabo, taariikhduna tahay 11-ka bisha saddexaad 2018, daryeelkooda. Waxaana lagu amrayaa inay geeyaan deegaankiisii hore ee laga soo qafaashay, maadaama halkaa uu la garanayo in halkiisii lagu celiyo, lagu daryeelo, halkaana lagaga warhayo. 5, xukunkan rafcaan baa uga furan ciddii ku qanci weyda muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaya maanta, waa post trial. 7, xukunka waxay maxkamaddu ku dhawaaqday maanta oo bishu tahay 11-ka bisha saddexaad 2018. Xukunku waxa uga bilaabmayaa dembiilayaasha maalintii xorriyaddooda laga qaaday, bishuna ay ahayd 3dii bishii labaad 2018 ee laga rumaangareeyey maxkamadda gobolka Hargeysa. 7, tani waa abaalmarin dembiilayaal si sharci darro ah loogu soo qabtay, iyagoo uga faa'iidaysanaya duurjoogtan xamaaratada nooca loo yaqaano diinka 60 xabadood, si gaara oo naftooda faa'iida ugu jirto. Waxaana loo abaaliyey si ay wax ugu qaataan dadka kale ee doonaya inay falkan oo kale sameeyaan, iyo si iyaga naftoodu ay ugu dawaysato oo mar dambe aanay falkan oo kale ugu kicin. Ilaahay baa xukun leh, Ilaahay baana loo noqonayaa. Walilaahi alxukmu wa ilayhi turjacuun. Maxkamadduna waa xidhan tahay.
Maanta waxaa la xukumay eedeysanayaashii lagu soo qabtay diimankan oo ah lix xabo, iyagoo u sitay inay ka ganacsadaan. Saad la socotaan, baryahanba suuqa waxaa ku jiray in diinka uu dalab u soo baxay. Markaa diimankii waa lagu soo qabtay, waanaanu eedeynay haddaanu nahay xafiiska xeeraalinta gobolka Maroodijeex. Eedeysanayaashii waxaa lagu xukumay, waa la xukumay. Waxaanuna aada uga mahad celinaynaa maxkamadda degmada Hargeysa. Aad baan uga mahad celinaynaa sida ay dee u marisa cadaaladda. Waxaana xorriyaddii loo celiyey diimankan maanta ay taariikhdu tahay 11 bishii saddexaad 2018-ka. Waxaanu kaloo aada ugu mahad celinaynaa booliiskii ka howlgalay ee soo qabtay iyo wasaaradda iyaduna deegaanka. Aad baan ugu mahad celinaynaa, beryahanba ku howlaneed inay cid kasta oo ku howlan ugaarsiga duurjoogta ama xamaaratada in si degdega wax looga qabto, si aanay u dabargoyn duurjoogtu iyo xayawaankan aanu u dabargoyn. Markaa waxaanu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanu aad ugu mahad celinaynaa maxkamadda booliiska iyo wasaaraddaba sida wanaagsan ee aan wada shaqaynta leh ee aan hawshan uga howlgallay. Waxaan ku guulaysanay in aanu maxkamadda hor keenno caddaymo waafiya oo ah marag muujintii iyo gaarigii lagu soo qabtay dhammaan. Maxkamadduna waa maxkamaddana aad baan ugu mahad celinaynaa. Bahda isgaarsiinta aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo ku howlan inay faraha kala baxdo howlahan duurjoogta, inay faraha kala baxdo. Markaa haddii kale waxay mudanayaan ciqaabta ay muteen eedeysanayaasha iyo xukunsanayaasha maanta lagu xukumay. Waad maqlayseen ciqaabta ay mareen. Waxa weeyaan markaa waxaan uga digaynaa cid kastoo ka howlan inay hawshaa ay dib ugu noqoto oo ay ka waantoobaan arrinkaa ay ka waantoobaan.
Waxaa lagu soo qabtay niman muwaadiniina oo si sharci daraa uga ganacsanayey. Dadka waxaan ugu sheegaynaa dee sharci baa ka yaal, ka hor buu ka yaalay, intaan diinka lasoo qaban buu ka yaalay. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa wasaare, waxaanu aad ugu hay'adaha sharciga nala shaqeeya, maxkamadaha iyo booliiska. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa maxkamadda degmada, guddoomiyaheeda iyo xeeralyaha Aadan Salaad. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay mudan doonaan ciqaabtaas oo kale. Aad baanuna ugu qanacsannahay. Annaguna waxaanu la wareegi doonnaa, haddii la idmo, diinka inaanu geyno meeshii uu ku noolaa oo uu joogi jiray, haddii Ilaahay idmo.